Oo adiga iigu soo qoraysaa no iyo cay ila nigama mudnide, igama mudnin, igama mudnin. Madaxweynihii baa online soo noqday, ii sheeg Habboon jaale madaxweynaha ku istaagay. Wallahi sabuuradan kusoo qoray mar hore, madaxweynihii SSC baa soo galay, halaysu taago. Aad baan ku salaamay Naadir Habboon, soo dhow. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan Puntland la yidhaahdaa waxa laga samaystay in layskaga celiyo shisheeye lagula xisaabtamo, in shisheeye lagula xisaabtamo baa loo samaystay. Haddeeran ku leeyahay, berri baan ku leeyahay, Puntland waxaanu u samaysanay inaan rag wax kula qaybsano. Soomaali qabiil bay u kala tagtay, nin waliba qabiilkiisa u yeedhay. Absolutely. Maxaa la isu kayacsayaa? Ninka la yidhahdo Sharmaarka adna weligaa adna walaayaad balaayaad bakti baad jiidaa oo balaayaad iisoo jiidaa, sharaftaadoo hayga qaadin. Nidaam waataan ka xidhay kaftanka reerka la yidhahdo reer Mareexaan, ilaa ay meelisa soo taagaan oo maamul samaystaan yaan lala hadlin reerka Mareexaan la yidhaahdo. Waayo inaynu qabiil Mareexaan cayno oo meel qabiil Soomaaliyeed ah oo shacaba ta inaad gaf bay nagu tahay. Inagoo dowlad iyo qabiil ma islaayaan? Horta su-aashaan idin weydiinayaa, dowlad iyo qabiil ma islaayaan? Waa maya, isma laayaan. Inagu dowlad baynu nahay haddaynu Puntland nahay. Reerkii Mareexaana weli qabiil buu taagan yahay. Maalintay dowlad samaystaan oo meelisa soo taagaan aynu la doodna Mareexaan. Mareexaan annagaa le, waa gob Rashiidow. Mareexaan waa gob annagaa leh, ha noolaadeen annagaa leh, laakiin yayna soo dhex boodin markaanu annagu isqallacayno, soo ma garanaysid? Yay annagana soo dhex boodin. Taasi waa qodob. Haye haye, isoo qor. Soo ma garanaysid? Waxaan leeyahay marka wixii Puntland dhaliil u haya annagaa la hadlayna oo reer Puntland ah. Wixii aan reer Puntland ahaynow, ilmaada reer qolka iska fadhiista, sidaa gabadha Madiina la yidhahdo sharafta leh ee goobta ah oo halkeedaa iska fadhida oo le ilmaada reer meel gaadha oo noolaada oo FIFA oo le gobol tihiin. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, meeshan Puntland la yidhaahdo, markaad adigu Puntlander tahay oo Puntlander saxa tahay oo dareyskii Puntland gashan tahay, inaad baa lagu taageeraya. Haddii aanan dareyskii gashanayn Puntland oo aadan Puntlander ahayn, cid ku difaacaysa iyo cid kuu dhimanaysa inaad midna ma jirto. Run baan idiin sheegaya. Muwaadiniinimaduna waa cajiib. Qofku hadduu aaminsan yahay inuu yahay muwaadin SSC, qofka SSC, new SSC, waxaan arkay niyahow Isaaqii iyo Hawiyihii waxay soo wada samaysanayaan SNC. Si waxaan kaga shakisanahay wan gacan shisheeyaa ku jirta. Waa maxay dadkan wada SSC ga wata oo aan qofka garanayn? SSC meega ma qabsanaysaa? New SSC baad noo wadataaye, ma qabsanaysaa? Meeg ma qabsanaysaa? Ma ku dhacda inaad meeg qabsatid? No, kuma dhacdid. Jambal baad tuuraysaa. Waxaad maqashay meelahan baal tooga baa jambal laga tuuraa. War waxa waa ka ilbaxnay in qabiil la caayana, waanu ka ilbaxnay, wallahi inaad waanu ka ilbaxnay. Reer dambe iyo SSC wax ka hadli kara oo odhan kara Puntland baa laba kala ah, no, no, ma jirto. Harag Shabeel iyo Haboon iyo Falaa qol ha furteen, saddexdooda ha isla sheekaysteen, cid kale oo ka hadli kartaa ma jirto. Saddexdaasaa sheega, saddexdoodana qol baan u samaynayaa keligood, saddexdooda qura, qof kale laguma geli karo halkaa. Waa dadku waa Soomaali, Soomaalinima lagu sheekaynaya. Haddaan soo labisanayaa, qofkii aan Puntland ahayna bannaankaan dhigaya. Siyaasad Puntland ka hadla, laakiin waa la dhegeysan karaa. Qofkii Puntland ka hadla oo aan Puntland ahayn bannaankaan dhigaya. Qofkii Puntland aan ahayn oo sabuuradda niic ugu soo qora Puntlandna bannaankaan dhigaya. Run baan idiin sheegaya haddeerba. Laakiin qofka Puntlandarkii Puntland wuu caayi karaa, wuxuu doonu ka sheegi karaa, waayo annagu waa free, waddankayagu waa dimuqraadiyad. Qofkii Puntland ah oo aan u garanayo inuu Puntland yahay wuxuu doono wuu soo qori karaa, waayo waan garanaya. Laakiin qof aanan garanayn ama qof aan ahayn Puntland one way hadduu soo qoro bannaankaan dhigaya. May maqlaysaan? Maamulkeena anaa la wareegay, jaale madaxweyne la wareegay, ninka la yidhaha Xaaji Khayr baa iskale, maxaa la yidhaha, meega Puntland buu ka sheekaynaya iyo qaladaadkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa diiday eed. Horta waa ku saara Cali Aaraweed. War waa lay maqlayaa baan filayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Haa, Doctor Tuujo, aad baan kuu salaam saaxib. Waa lay maqlayaa, soo maaha? Ilaahayow haa iyo maya meel noogu yeersay. Waxaa tay Mareexaan iyo lasoo dhexgelin, absamiya lasoo dhexgelin meesha. Waxa weye tolkii baad kala diraysaa. Bal waa yahay, waxa weeyahay naderow garteeda haddaad tirahdo harti baa wada hadlaya, Mareexaan hana soo dhexgelina, waaba arrin la fahmi karo. Oo waxaa tiri Mareexaan oo harti wada hadlaya waad ku qaldan tiraan dhex gashaa. Marka adigu maxaa waxaan ku Cali Aarab ma Dhulbahanta ya adigu waanadana aad Mareexaanka ku leedahay, adigu inaadaro ma u baahan tahay mise ma baahan? Cali Aarab ma maqlaysaa inaad kacali Dhulbahante maxaa ka dhex geliyey? Ya maxaad u kala guraysaa Dhulbahante?
Xaggana Axmed Garaadka geenaya, wadharooban qaadaya, sidaan yeelaya. Maxaa kaa gala Axmed Garaad iyo Lugaaryahan iyo Jaamac Siyaad iyo wixii ama isdhunkanay wada dhashay ama wuxuu?
Habboon, ha degdegin, ha degdegin, habboon. Ma intaa ma magacii kale ku joogtay qolka oo aad ku maqlaysay? Mawaan odhan Axmed Garaade. Caawa Sultaan wala go'aan gaadhnay, waan kaa qaadaya casaanka. Dhulbahante aan kala aqaano oo aan Dhulbahante u kala aqaanaa ma jiraba. Saacaddaa laga bilaabo Dhulbahante anigu maba kala aqaanba. Saacaddaa laga bilaabo Axmed Garaad ma aqaan, Maxamuud Garaadna ma aqaan. Right now soo ma garanaysid? Dhulbahante waa Dhulbahante, Dhulbahante waa Dhulbahante. Laakiin shakhsiyaad markaan walaal Habboon aan idhaahdo, aan markaan idhaahdo Harag Shabeel ama aan idhaahdo Fallaag, waa shakhsiyaad walaal, magac ma sheegin anigu, waa shakhsiyaad aan Paltalk friends ku nahay. Laakiin no, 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 Cali iyo Faarax iyo Jaamacna ma jirto. Wiilsada kuma tuurayo inaad xiniyana kuma lihi, waayo haddaan ku tuuro Safiya Looran baa u tegaysaa, mana ku tuurayo wallahi. Laakiin one words, one words ma soo qori kartid, one words ma soo qori kartid Puntland wax kaga sheegaysid. Rag baa wada sheekaysanaya ilmaa liskiisana Allah iskiisa wallahi waa ka hooyada, ka hooyaday maahay, waa ka hooyada, waa ka hooyaday maahay, waa ka hooyada weeye. Soo ma garanaysid? Islaan yaroo adeerkay qabay oo adeerkay ku ruqaansan jiray caydeed waxba ii samayn mayso. Soo ma garanaysid? Dhiigguna saas kugu kacsanaanaya, may fahantay? Habboon baan rabaa kusoo celiyo. Habboonay taas inaad aniga Fallaag baa ka wada hadalay. Dhulbahante la kala guraya ma jiro, Dhulbahante loo kala hadlayaana ma jiro. Soo ma garanaysid? Muhiimaddu waxa weeye dadku waa Puntlander. Haddaad Puntland diidan tahayna waad ka hadli kartaa, haddaad Puntland wax kale oo lagaga sheekaynayaana qolka ma jirto. Heestiina mar dhow yaa inoo saaraya, heestiina mar dhow la saaraya ku daya Puntland. No bari tarabal kale meeshan ma maqli karo. Casaankana waan idinka qaadaya. Anigu ilaa nin Warsangeliyo isku kalsoon baan ahay oo ma garanaysa, casaanka ma jecli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gobonimo adeero, waa subcan. Haddaad tiri Dhulbahanta la kala qaadi maayo oo la kala guri maayo, waa gobonimo. Wali waxaan diidaya Caliaarow inaad tiraa Mareexana martaa soo dhexgelina iyo in adigu adoo Dhulbahantana Dhulbahantay kala gurtid. Marka waa gobonimo. Balse ogow, adigoo Caliaaro Warsangeliya dad Dhulbahanta kala gurtid oo waxa weeye wiilkada markaasna dood waa u furan tahay, Daarood buu noqonaya, wuu soo dhexgelaya. Ya ma fahamta inaad gobonimo may sidaas soo haddaad tiri Dhulbahanta la kala qaadi maayo, gobonimo. Midda kale inaad Puntland ka doodi maayo, waayo shaqo iyo shaqa nagama dhexayso. Ya wacanta iyo waxun taha midnaba doodeeda madaxi mana gelayo. Anuu dowlad baanahay, halkaasaan deganahay, SSC baa layidhahaa. Arrinku waa sidaa. Marka inaad qolka iska wado wixii magaranaysa Puntland ha ka hadlaan. Wadna maasanta.
Wasalaamu calaykum. Waradha Caliyow, in adeerow, bal su-aal baan qabaa ee bal su-aasha iga yar jawaab. Inaadeer, waa maxay waxa la yidhaha state? Macnaheedu wuxuu yahay state. Waxaad caawa dhan lahaydeen Puntland baad ka hadlaysay, moogtahay. Inaadeer, waxa weye bal Puntland noo caddee waxa ay u taagan tahay. Maamul baad ku sheegtay, bal noo caddee what means states, markaasaan wax ka odhanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaa Nuur Axmed wax ma fahmaan. State waa gobol, Nuur Axmedow, waa gobol oo gobolka Hartiga weeye. Haddii aan af Soomaali kugu sheegno waa Harti. Miyaad waalanaysaa? Ma dhiiggaa kugu kacaya? Ma dhimanaysaa? Maxaad samaynaysaa adiga oo miskiina oo Nuur Axmeda? Haddaadba gobolkii garan weyday ama Harti, de maxaan kugu sameeya? Waa Harti weeye. Maxaad ma tahay Harti mise ma tihid? Meega adaa leh. New SST meega adaa leh. Negas markuu Taleex ka digo adaa leh. Haddii kale suunka xidho ama magacaaga kale soo qaado. Khatra yar luuqina waa furan yahay. Sugan luuqa fure, luuqi baasban intaa xidhaya. Sug markan koofida waa fura, haddaan furaya markaa soo qabsado Taleex.
Haa, inaad irahdaan waxba isku qaadin. State baad ku sheegtay, soo maaha? Amba ku raacataade Puntland baad tiri. Waxa la yidhaha Puntland inaad la yidhaahdo waxa loo sameeyey waa maamul. Maamulkuna wuxuu matalaa deegaanka iyo dadka, soo maaha saas, Cali? Haa ama maya kusoo wararkaas.
Dee inaader magacii baa meesha iska yaalee, wax maamul la yidhahdaa meesha kama jiro. Anu kolley saan u arko. Qofkuna waxaa la yidhi dadku markay dhintaan cabaar baa la ooyaa, dabadeedna waa laga samraa. Inaader waxaan u malaynayaa inaad samri la-aadihiin. Wax la yidhahda Puntland la yidhahdo haddeer aniga ima muuqato. Way jiri jirtay, laakiin haddeer uma muuqato, aniga ima muuqato hadda aniga. Waayo